Waxa dagaalku nagu qabsaday shalay Ceel Hareeri berigiisa, meesha la yidhaaha Garas Maga. Duhurka muggii loo weyse qaadanayay aheeday. Sidaan u daba kacnay oon xabadda ugu bilownay, maqribka Aadan Yabaal muggay gelaayanaan ka soo laabannay. Saakay 3 saac muggay aheeday, dhaawacoodii jiqda galay oo ugu dambeeyey ayaa lagu dhaawac tiray.
Meel u muuqata degmada Aadan Yabaal.
U muuqata degmada Aadan Yabaal. Annaga Shabaab hadduu noo yimaado, waxaa naga go'an oo naga go'an oo naga go'an intii gibiru naga dambaydo inaan daba joogayno dalka meel allaala meeshay uga juraan. Marka Shabaabow, ama cirka jarajaro saaro ama ciidda gal ama soo duul, eelaa intaad tahay iyo gaalkaad wadato iyo wax allaala waxaa wadatana soo qaado.
Dadka ka baqanaya.
Ku tuugayno, kaa baqa ma hayno, meydkaagana waa jiidaynaa, madaxana qurti baan kaa siinaynaa.
Qoryo laga
Qorihii laga soo qaatana waa
Calaamada
Ku keen qabiila ee ummaddan ku bay u soo qaad amba ka tag.
Waxaa fiiri, janna aadnahay kulihin, janna aadnahay lihin. Fiiri, jannaa u soconahay lihin. Nin janno u socdaa oo dad ma ka carariya?
Maxaa raacay?
Maxaa raacay? Janno u socday waxa u baqday horta ma jiraan wax janno la yidhaha uma socdo. Annagaa janno
Muxamed rasuulullah cidda ku dhimanayda anaka waa.
Waana qawaarij ninkii ka baqdaahuna, waana qawaarij kale. Waa ina qoorta laga gooyaa meel alla meeshay joogaan. Ciddii ka baqatay hadda ha ku soo noqoto, annagaa garabkooda taagan.